بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. إخوتي في الله، soo dhowaada baan leenahay maaragtay Markas Alfurqaan ku soo dhowaada jalsadii koobaad ama nadwadii koobaad ama muxaadaradii koobaad ama liqihii koobaad waxaad tidhaahdiba ku soo dhowaada in sha Allahu tacaala. Liqaa'un yatajadad in sha Allahu tacaala maaragtay waaxidan tilwa alukhraa in sha Allahu tabaaraka wa tacala. Waxaan hadda halkan ku furaynaa oo nudaha ka qaadaynaa mu'tamarkeennii koobaad oo magaalada Bambaasa ka dhacay, jaaliyadda Soomaalidana ay qabatay, Markas Alfurqaanna lagu qabtay, ciwaankiisana uu yahay alwaxdatu wa ahmiyatuha, midnimadka iyo muhiimadda ay leedahay iyo wanaaggeeda. Ayaanu maanta mu'tamarka cinwaankiisana noocaa uu yahay yaanu hadduu Ilah yidhaahdo yaanu nadwo ku samaynayna insha Allahu tacaala. Culimmadan halkan fadhida ee mubaaraga ah, dhinaca bidixda laga fadhiya sheekheeni maaragtay Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Shariif Tawiil, midigtana waxaa ah Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibli. Labaduba Nairobi ayay nooga yimaadeen safar mu'tamarkan iyo hawshiisa darteed oo dacwi bay u yimaadeen. Waxaa dhinaca kale kaga xiga akhuuna Sheekh Cabdiweli Cuthmaan ood garanaysaan oo reer Bambaasa ah. Dhinaca kale waxaa kasii xiga akhuuna Cabdiqaadir yaa ku xiga, Abu Hureyra maaragtay ku magac dheer, waa isna reer Bambaasa ah. Intan way ka badnaayeen culimmadu. Waxaa maqan Sheekh maaragtay Sheekh Cabdiwahaab Isxaaq baa maqan, iyo kadalika akhuuna Sheekh Caraale. Labaduba ka mid bay ahaayeen mu'tamarka qaybihiisa. Marka duruufaa ku timid oo maaragtay way maqan yihiin oo maaragtay safar bay ku maqan yihiin, inay kasoo qayb galaan buuna mafruudku ahaa. Marka insha Allahu tacaala intii uun hadda joogto ma ka qayb qaadanaysa. Ciwaankeenna waan ku soo dhawaynaynaa wakhtiga si aan ooga faa'iidaysano. Waxaan rabnaa bacd almaqribna waa muxaadaro, haddana waa nadwadii iyo mu'tamarka bilowgiisa. Waxaan rabnaa inay waqti jaanis aan mu'tamar noona dhammaado, middan nadwadan aan dhammayno, tii horena intaan la gaadhin, toddobana intaan la gaadhin, dadku ay time helaan oo shaahya lagu soo cabo oo maqribkii intaan la gaadhina waanu soo maaragtay khulaasaynaynaa. Waxay u kala qaybsan tahay nadwadan canaasirteeda. Qodobka koobaad waxaa weeyaan ahmiyat alwaxda, midnimadka, waxdadu ahmiyada ay leedahay, midnimadku ahmiyada ay leedahay. Kelimada u horeysa markaa shan shan daqiiqo ama toban toban daqiiqo ayaanu ka dhigaynaa. Waxaa iskale akhuuna Sheekh Maxamuud baa iskale. Sidoo kale aayaad iyo axaadiidta ku tusinaysa midnimadka iyo ahmiyadda ay leedahay akhuuna Sheekh Shariif baa iskale. Asbaabaha midnimadka keenta Caraalala way maqanta, wuu maqan yahay. Midda kale, qodobka kale afraad ama saddexaad, alkhilaaf wa adraaruhu, khilaafka iyo dhibaatada uu midnimadka u leeyahay, akhuuna Sheekh Maxamuud maxaa iskale Sheekh Cabdiweli Cuthmaan. Qodobka kale kusoo xiga xirsu salaf cala alwaxda, salafkeennii hore miladun maaragtay rasuulka iyo saxaabadii iyo dadkii fiicnaa siday ugu dadaali jireen midnimadka, iskagana ilaalin jireen khilaafka, asna akhuuna Cabdiqaadir baa iska leh. Thamarat lwaxda, midnimadka midhaha ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay markii ummaddu midowdo, waa thamarada ka dhalanaysa oo maaragtay laga guranhayo insha Allahu tacaala. Canaasirtu intaasay u qaybsan tahay. Waxaana siinhayaa marka culimmada hadduu Ilah yidhaahdo inay soo ururiyaan 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo inta udhexaysa. Waxaan kusoo dhaweynayaa sheekheena Sheekh Maxamuud oo midigta iga fadhiya inuu kusoo dhowaado ahmiyat lwaxda, midnimadka iyo ahmiyada ay leedahay. Sheekhana falyatafadal, baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayr.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi waman waalaahu, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilahi subxana wa tacaala khayrkeeda khayr Allah ina waafajiyo, libaanta labada daaroodna Allah inoo qadaro, Allah inoo qoro. Masalada midnimada iyo isku duubnaanta Muhiimadda ay leedahay saddex qaybood baan wax ka tilmaami lahaa si kooban. Marka koowaad, wejiyada shariicadu ay uga hadashay iyo baababka midnimada marba dhinaca loo dhigay oo kala duwan. Mar waxay nusuustu ka hadashaa midnimada iyo isku duubnaanta oo hadda cinwaanka iyo magaca loo sameeyey ah. Marna isla mowduucii laftiisa ay culimmadu nooga hadlaan, nusuus badanna shareecadu ku timid walaaltinimada islaamka. Marka walaaltinimada islaamka lagala hadlayo, say walaalo yihiin, say xuquuq isugu leeyihiin, say isugu duuban yihiin baa laga hadlayaa. Mar saddexaadna baab waxaa lagaga hadlaa la yidhaahdo alwalaa walbaraa, qofka welihiisa inay muslimiintu leeyihiin oo muslimiinta uu la jiro oo uu ka mid noqdo oo iyaga u heeliyo oo wixii dhinaca ka hoo dhan uu ka difaaco, wixii af iyo naf iyo maalba iyo af iyo cod iyo hadal uu ku difaaci karo. Saddexdaa baab, marka baabul walaa laga hadlayana waxaa laga eegayaa marar badan si caqiide ahaana loo eegayaa. Marka ukhuwada walaaltinimada laga hadlayana dhinaca ijtimaaci iyo bulshada iyo xuquuqda ka dhexaysa ee xiriirkooda looga hadlayaa, laga taabanayaa. Markii cinwaankan waxdada iyo midnimada laga hadlayana dhinaca jiritaanka ummadeed iyo siyaasi ahaan iyo maamul iyo isku duubnaan iyo hoggaan siyaasadeed baa looga hadlayaa. Marka waxdada iyo midnimada muslimiinta iyo isku duubnaantoodu weji siyaasi ahna way leedahay oo hoggaan iyo korka in la ysaga duubnaado ciwaanka aynu hoos fadhinaa. Marna waa xuquuqda bulshada ee la isku leeya ukhuwada ah. Marna waa mabaadiida caqadiga ee qofku uu rumaysan yahay ee meelaha qaarkood haddii khalkhal ka gala uu khatarba galayo oo alwalaa walbaraa baa looga hadlaa. Intaasoo baab waxaa loo geliyey dhinac siyaasi ah, dhinac caqadi ah, dhinac ijtimaaciya bulsho ah. Waa muhiimadda ay leedahay in siyaabo badan iyo dhinacyo badan dadka laga tuso. Arrinta labaad ee muhiimadda isku duubnaanta iyo midnimada tilmaamaysa waa adilada sharciga ee ku soo aroortay ee midnimada ka hadashay farabadnideeda. Akhuuna Alfaadil Sheekh Shariif baa ka hadli doonaa, laakiin si guud ahaaneed mar shariicadu way amraysaa oo amar baa laysku siinayaa isku duubnaanta. Mar dhinaca kale in la kala tagaa la iska reebayaa oo adilo iyo nusuus badan baa ku imanaysa. Mar waxaa laga hadlayaa qofkii isku duubnaanta ka hor yimaada ciqaabtuu mudanayaa laga hadlayaa. Tan aakharaba intaan la gaarin adduunka ilaa xad maxaa bannaan in lagu sameeyo bay nusuusta qaar ka hadlaysaa. Mar waxaa laga hadlayaa isku duubnaantu midhaha ay leedahay baa laga hadlayaa ee ummaddu ka faa'iidayso adduun iyo aakhiraba. Mar waxaa laga hadlayaa iskhilaafku qodob ka mida weeye dhibta uu leeyahay iyo midnimo la'aantu dhibta ay leedahay iyo ummadda waxyeelladay u geysanaysa heerarkeeda nololeed ee kala duwan. Intaasaan sheegay qodob walba intaasoo nusuusa ku soo aroortay ay culimmada qaybaha kale lay sheegayaan, laakiin nuxurka laga faa'iidaysanayo intaasoo qaab marka laga hadlo oo intaasoo nooc adiladii keliya dhinaca waxda siyaasiga ka hadlaya ay yeelato muhiimad weyn inuu leeyahay oo xataa laga hadlayo qofkii waxu dhimay isagoon dembiga kala gelin in la dili karo oo qoorta loo casayn karo. Markay isqabato ummadda midnimadeeda iyo wadajirkeediiyo isaga noloshiisa hadday labadaa mid noqoto in maqas lagu jaro qoortiisa. Dhiiggii muslimkeed ogeydeen midnimada in laga doorbido. Waxaan filaya adilada aad maqli doontaa inay ka mid noqotaa dhici karta. Dhinaca markaad ka eegtana sharcigu heerka uu gaarsiiyey, muhiimadda uu gaarsiiyey waad dareemi kartaan. Dhinaca saddexaad ee ugu dambeeya, muhiimadda midnimadu ma aha masale diin keliya ah, waa masale cuquusha bini aadamka ee saliimka oo dhan iyo baahida noloshu labadaba ay keenayso, heerkay dooniba ha noqotee. Saas darteed waxaad arkaysaa umamkii iyo shucuubtii xataa aan muslin ahayn ama aanay muslimnimo iyo islaam ku dhaqan iyo hirgelin aanay wadin in laga shaqaynayo in la midoobo. Marna waxaa la samaysanayaa golayaal lagu midoobay, ama heer adduun ha noqdo UN baa loo sameeyey, ama ha noqdo heer qaarado, Africa mid baa loo sameeyey, Yurubka EU bay samaysteen. Waa baahi oo dowlad walba ay dareemayseen ay u qabto Ilaa xad inay kuwo kale ku tiirsanaato ay wax wadaagaan. Mar waxaa laga dhigayaa midnimo dhaqaale iyo suuqyo furan oo canshuur aan lahayn. Innagoo halka COMESA aan ku jiraa baan u malaynayaayo aan canshuur lahayn wixii laga keeno, waddamada xuduudaha in la isu furo, dhaqaalihii ganacsigii la furo, oo waxay dareemayaan dadku inay dhinaca dhaqaalaha iyo wax isu gudbinta iyo ganacsi wadaagga inay u midoobaan ayna ka maarmaynin, way lama huraan u tahay. Baa marna dhinac dhaqaalaha la isugu biirayaa, mar dhinac hay'ado siyaasadeed oo dadkii mideeyo oo khilaafaadkooda xalliyo hadhow lagu kala baxaa loo samaynayaa, marna dhinac tacliim iyo thaqaafad baa laga hadlayaa. Hay'adihii, dowladihii, gobolladii intii israaci kartayba hay'adaha waxbarashada meelay ku midoobaan baa jira. Arrimihii ijtimaaciga ahaa hadda Afrika waxaan aqaanaa ururka dowladda hoose. Nin Kenyaana waa dhaweytay doorashadii hadda inaga tagtay maxaa la gaarayay, nin Kenyaana Kores la yidhahda chairman ka ahaan jiray. Iska daa dowladihii kore, kuwii hoose xataa guddiyo midaysan samaysanaya. Qolo waliba waxay dareemaysaa keligeed iskuma filla, ciday ku tiirsatay u baahan tahay, ciday wax ka doontay u baahan tahay. Mar waxaa laga eegayaa hay'adaha kala duwan iyo dhinacyada kala duwan shucuubtu waxay isku raacsan yihiin iyo inta cuqalada dhammaantood midnimadu inay tahay waxaan laga maarmin hadba heerkii suuragal ahba. Innaga Soomaalidana waxay dhihi jireen markii mid la noqon waayo walaalo isnacay wayna xoola yareeyaan wayna xabaalo badiyaan. Xoolihii dhaqaaluhu shirkadihii waaweynaabaa midoobayo, mid keliya keligee tartan way geli laadahay. Haddii aan ganacsanna in loo midoobo mooyaan tartan loo geli waayey, aan hardanka siyaasadeed ee dunida qayb ka noqonnana in la isku ururo inba koox is urursadaan maahane laga noqon waa. Marka dee iska daa ashkhaas iyo dad kooxa ama innagoo yar iyo qabiil yar iska daaye, qaaradihii baan isku fillayn. Markay iyagu isu tagaan haddana qaarado kale heshiis inay la xirtaan bay u baahan yihiin. Saas darteed bini aadamku midnimadu dhib badanna way ka hortagtaa, dib baa looga hadli doonaa. Intaasoo dhan markaad eegto in fitradii bini aadamka Ilaahay ka dhigay in cuqaladii iyo intii waxgarad ahayd oo dhan meel kastay joogaanba midnaannimadii iyo isku duubnaanta iyo iskaashiga iyo inaan la kala maarmin ay isku raacsan yihiin. Markaad aragtid diintii inay ugu yeedhayso iyo asaasiyaadka waaweyn siyaabo badan ugu darayso, intaa waxaad garanaysaa si ka duwan baanu dhaqanne. Weli aanu ma arag qof leh midnimo ma rabno, sidan ay ku fiican tahay iyo hadda waxyaabo ka horeeyaa jiroo ma jiri karayso, wax ku wareegaysta mooyaan aad bay u yar tahay isku duubnaan iyo midnimo iyo cidaan lahayn. Innagaa Soomaalida hadda Soomaaliya siyaasaddu ka socoto, nin kastoo hadlaba Somalida waxay dhaheen ninkii hadlaba waxaa dhahdaa usha yaa u dhiibta, ninka yaa usha u dhiibtaa tirahdaa bay dhaheen bilis, ninkii hadlaba usha yaa u dhiibta, caqli badanaa baa tirahdaa. Nin kastoo hadla ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadeeda iyo wadajirkeedu ka hadlayaa, diinna kama hadashiinayso. Xataa hadduusan daacad ka ahayn dadku waxay jecel yihiin inay maqlaan inay tahay buu garanayaa. Marka dhegtu way jeceshahay inay midnimo maqasho, ishuna way jeceshahay inay midnimo aragto, naftuna way jeceshahay inay meel isku duuban iyo midnimo la noolaanto. Ilaahayna wuu jecel yahay dadku inay si wanaaga ku midoobaan. Raalli hada waa idinku dheereeyo, mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullah. Sheekh hadduu ifasaxana waa idinka tegi lahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jazahu llahu khayr jaza. Waa aad buu u soo gaabiyey, u soo mulakhaseeyey. Nuxurkeedii waxa weeyaan aadamuhu marnaba midnimo la'aan inuu noolaan karin, bimacnaa inay adag tahay noloshiisa maanta u toosi mayso, ama xag diin ha ahaato ama xag dhaqaale ha ahaato ama dhinac kaste aadamuhu midnimo waxaa weeyaan noloshiisa lafdhabarta u weyn weeyaan. Midnimo la'aanna waa burburkiisa iyo baabi'iisa weyn. Diintu faafitaankii qaabkii la rabay u faafi mayso haddayna midnimo jirin. Midnimadku waxay keenaysaa diintu inay kobcdo oo aqoonteedii iyo horumarkeedii iyo wixii uu yimaado, dhaqaalihii uu kobco, waa dhinac kastaba bulshadu inay maaragtay wada xidhiidho, masaalixda bini aadamkao dhan midnimadka meel ayna ka taabanayn male. Intaa waa intuu sheekhu marka ahmiyadda ay leedahay noo iftiimiyey, waana mawduuc aad u guda weyna runtii kutuba badan laga qoro, diinteennuna ay aad ooga hadashay. Waxaan u gudbayaa cunsurka labaad Aayaadka iyo axaadiidtu way fara badan yihiin ka hadlaysa midnimadka ummadda ku boorinaysa, qaabab kala duwanna ooga hadlaysa, sida uu sheekheenna uu sheegay Sheekh Maxamuud, mar jaanib ukhwanimo ooga hadlaysa, marra ooga hadlaysa jaanib isku duubnaan ooga hadlaysa, marra jaanib alwala walbara ooga hadli, marba qaab ooga hadlaysa. Inuu akhuna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Shariif Tawiil inuu bal maarata insha Allahu tacaala uu lama soo koobi kare uu qayb nooga iftiimiyaan le. Falyatafadal, baaraka Allahu fik, jazaaka Allahu khayr.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Maadaama wakhtiga uu yar yahay ee kooban yahay, waxaan kusoo ururinayaa insha Allah laba aayadood iyo laba xadiid. Aayadda u hore, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: faina xasbaka allahu huwa aladii ayadaka binasrihi wabilmu'miniin waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walaakina allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim. Aayaddaasi Ilaah wuxuu ku manaysanayaa rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam asxaabtii rasuulka oo ansaar iyo muhaajiriin inuu u mideeyey, iyadoo waagii hore colaad iyo isdil iyo kala tag jaahiligii ay ku sugnaayeen ayuu Ilaah u mideeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa. Midayntaasi waxay noqotay nicmooyinka waaweyn oo Ilaah uu ku manaysanayo, ku galladaysanayo rasuulkiisa iyo ummadda, una sheegayo isagaa oo keli ah Ilaah subxaanahu wa tacala inuu gacanta ku hayo quluubta bini aadamka, keligiina midayni karo, cid kaloo midayni karta iyo xoolaa lagu midayni iyo masaalix kale iyo ayaan suuroobi karin. Aayad kale ayaa Rabbi wuxuu leeyahay isla aayaddaa ku macno dhow: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatii ikhwaanan wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaari faanqadakum minha. Laba taariikh ama laba waqti ayaa aayaddaasi Rabbi uu kaga warramayaa. Taariikh qabla alislaam ama qabla i'tilaafi alquluub, dadku ijtimaac iyo isu imaatin iyo midoobid inta ayan samaynin oo tawxiid iyo diin islaam ayan ku midoobin, wixii ay ku sugnaayeen, halaagii iyo dhibaatadii aakhare iyo adduun labaduba haystay, iyo markii ay midoobeen oo diinta islaamka iyo itibaacu rasuul calayhi salaatu wasalaam ay ku midoobeen, nicmadii ay heleen, dadkii inay walaalo noqdeen, isku qalbi noqdeen, dad adag oo isku xidhan oo cadow uusan mari karin oo uusan haweyni karin inay noqdeen. Runtiina dee waa taariikhda sida lagu yaqaano oo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu rasuulka ahaa 23 sano ayay ahayd. Qarni intuusan dhammaanin, bal nis qarni intuusan dhammaanin, ayaa saxaabtii rasuulka waxay kareen labadii dowle adduunyada markaa ugu waaweynaa inay gacanta ku dhigaan, ka adkaadaan, ka qaalib noqdaan, wax islaame iyo wax la dilay iyo wax cararay iyo inay noqdeen. Wax kalena ma yeeline, midowga ay ku midoobeen diintaa Ilaah uu u soo dejiyey iyagoo midaysan ay qabsadeen ayaa keentay. Nicmooyinka Rabbi uuna xusuusinayo ayayna ka mid tahay. Sideedana nicmooyinka marka lagu xusuusinayo saddex arrimood ayaa lagaa doonayaa. Kow, nicmadaasi qalbiga inaad ka qirto oo nicmada Alle inuu kuu galo cid kaleoo kuu geli karta ayan jirin. Carabka inaad ka qirto, jawaarixda inaad ka qirto, oo sidaa nicmadaa Rabbi uu kuu galay, sababkii uu kugu galay ama Alle waxa uu kaa doonayo inaad samayso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo arrimahaasoo kale caddaynayo ayaa wuxuu leeyahay: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathalu ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'ilu ljasadi biاsahari walxuma. Mu'miniinta waxay la mid yihiin hal jasad oo kale, hal jir oo kale. Yacni waa mu'miniinta sida laga doonaya waajibka ku ah.
Haddii qayb ka mida ay dhibaato haysato, waa inay u wada xanuunsadaan, dareemaan xanuunka ee qaybtaa haysto. Ee mu'miniinta iyadoo qaar uu dhibaato haysto, qaarka kale inay iska raaxaystaan dan ayan ka lahayn, macnaheeda waxa weeye dee iimaankii iyo islaamnimadii la doonaya ayaan meesha oolin. Waana itixaad ama ijtimaaca ama isugu imaatinka midowga lagu midoobo diinta islaamka ee macnaheedii weeye. Xadiid kale ayaa rasuulka wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan. Mu'miniinta waxay isaga dhigan yihiin dhisma, yacnii gurigan dhisan ama masaajidkani hal dhagax haddii meel laga taago, dee masaajid ma noqdeen, gurina ma noqdeen, lagumana intifaaceen. In lagu intifaacay masaajid uu noqdo waxaa keenay marka dhagax dhagax kale la dul saaray, dhoobo lagu adkeeyey, mid kale la sii saaray, dhismihii loo dhammaystiray. Mu'miniintana sidaa ayay ka mid yihiin oo way isxoojinayaan. Markay isku tiirsadaan oy midoobaan ayay xoog yeelanayaan, danahooda adduunye iyo kuwooda aakharana siday ahaayeen ay u gudanayaan, cid kasta oo ka hor timaada iyo cadow kastana ay ka adkaanayaan. Haddiise ikhtilaaf u dhaco, dee ma suuroobayso wixii laga doonayay inay iyo meeshii laga doonayay inay ka soo baxaan. Runtiina mu'miniinta hadda waxaa haysta iyo sida ay yihiin weeye. Ilaahna ha naga saaro, inaan midownana Allah noo qadaro. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina.
Jazahu llahu khayr aljaza sheekhana Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Shariif Dawiil. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo. Nusuusta uu soo koobay haddaan wax yar u idaafeeyo, inta uu sheekhu keenay way fara badan yihiin, laakiin wuxuu ka soo qabtay inta aan isleeyahay maarata muggooda aad buu wen yahay. Midnimadka nabiga calayhi salaatu wasalaam, siduu Sheekh Maxamuud Hadaayta ka dhawaajiyey, adilada aad usii daryeelaysa iyo heerka la gaadhsiiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi hataa xadiid saxiixa: midnimadkiina oo mida, man ataakum wa amrukum jamiican calaa rajulin waaxid yuriidu an yashuqa casaakum faqtuluuhu kaina man kaana, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Yacni ninka idin yimaado arrinkiinana uu hal mid yahay ood nin isku raacsan tihiin oo maamul aad leedihiin, qofkii idin yimaado ushiinna inuu dilaacyo rabo, bimacnaa khilaaf inuu idin dhex dhiga rabo, sida loo ilaaliyo midnimadka dilaali kurka ka gooyaan maslaxadiisa iyo maslaxadii ummadda markay isbar maarata iska hor yimaadaan, idinkoo hal mid ah, man ataakum wa amrukum jamiican calaa rajulin waaxid, aad hal arrin aad ku hal nin aad isku raacdeen, ninka idin yimaado raba ushiina inuu kala dilaaciyo, bimacnaa khilaaf idin dhex dhiga, dilaali ninka oga waa nin muslima weeyaan, dhiiggiisaa la banay, waxaa la hala dilo, lianna wuxuu wax asaga ka muhiimsan buu ayuu kala goynhaya oo hadlaynhayaa. Marka ahamiyadda ay leedahay iyo nusuusta ku tusinaysa ka mid tahay iyo maaragtay wanaaggeeda. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay midnimadku iyo jamaacadu inuu nasriga Ilaahay uu ku imanayo. Yadullaahi maca aljamaca uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisa iyo ta'yiidkiisu jamaacada maceedu ahaadee, tafaruqa nasri kuma keeno. Waxaa ka mida inuu nabigu ku tilmaamay raxmad, sida xadiidka xasanka, aljamaacatu raxma waalfurqatu cadaab buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jamaacadu waa raxmad, furqaduna iyo khilaafkuna waa cadaab wey. Intaasoo dhan waxay ku tusinayaan muhiimada ay leedahay midnimadka iyo aayaad fara badan iyo axaadiis fara badan. Wakhtiga ayaa cidhiidhi, saa darteed baan loo salgaari karin. Idan intaas iyo ka badanba diinteennu markaa iyo axaadiidta iyo qur-aanka ku soo arooray midnimadka aad iyo aad u fara badan yihiin oo maaragtay ka sheekaynaysa ilaa heer markaa loo yidhi qofkiiba hala dilaba haddii uu midnimadka hadlaynayo. Waxaan u gudbahayaa qodobka saddexaad ee kusoo xiga. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan asbaab ulwaxda, midnimadka waxyaabaha keena. Hay Sheekh Maxamuud, hal iyo laba baan kaaga baahanna. Waxaa ku qoraa sheekha annaga la yidhaahdo Sheekh Caraale, Sheekh Maxamed Caraala ku qoraa, wuu naga maqan yahay. Intaana sheekhyaha u gudbin, haddaan anu aan bilaabo midnimadku khaasatan, ama waxaad u fiirisaa ka umam noo ka umma ahaan noo fiiri, ummadda islaamka oo dhan fiiri midnimadkeeda, asbaabaha keenaya inay midoobaan, ama Soomaali haddaad doontay soo koobo, Soomaali kaba dhigba, midkaad doontay dhinacaad doontay u fiiri asbaabaha Iskaba cadee qofka muslimka soo jiidahaya inuu mid noqdo oo dadka uu la mido, muslimiinta uu la midoobo. Kow waxaa ka ilaahunaa ilaahu waaxid wey, hal ilaah baan wada caabudaynaa. Wa ilaahukum ilaahun waaxid ba Alle subxaana wa tacaala, ilaahiinu waa ilaah keliya wey. Dad kala duwan oo ama waxyaaba macbuudaad kala duwan caabudahaya ma nihin. Waa asbaabaha keenaysa. Waxaa ka mida waxaa isku keen xidhaya waa raabit caqiida weeyaanoo diiniya. Diinteennu waa hal mid keliya wey. Haddaad Soomaali tirahdina way ku dabaqmay, haddaad ummadda muslimiinta o dhan aad tirahdina way ku dabaqmaysa. Dad hal ilaah caabudahaya, hal diin leh, waxaa weeyaan asbaabaha keenaysay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah asbaabaha keenaysa oo saddexaad, cibaadaadkeenna aqlabkooda waxay ku tusinayaan midnimay ku tusinaysaa. Salaaddii jamaaca ku tukadaa la yidhi, soonkii hal mar soomaa la yidhi, sanadkii hal mar baa la soomayaa, xajkii hal mar weeyaan. Meel kastoo joogtay halkaa mar baa la wada soomaya, halkaa mar baana xajka ugu kacaya. Ma la dhihi maayo Aasiya dadkaasna waqti hebel maarata xajkoodu noqonaya, kuwa Afrikana waqtigaas ma jirto. Sanadkii hal mar baa la soomi, hal marra xajki weeye. Waa cibaadaadka tawjiih. Usbuucii waxaa li mar imaada oo jumcada oo maanta oo kale aan qaadanaynay, salaadihii jamaacaadkii, salaaddii imaam baa la yidhi ha loo sameeyo. Giddi cibaadaadkeenna qaabkay u shaqaynayaan oo dhan awaamirta noloo u samaynayno waa asbaaba midnimaad ku tusinaya wey. Waxyaabaha keenaya midnimadkay ka mid tahay. Asbaabaha midnimadka keenaysa waxaa ka mid ah shuura. Ummadda muslimiintu wa amruhum shuura baa markuu tilmaamayay, washaawirhum fi lamrina waa layihi. Yani ummadda muslimiintu ama Soomaaliya haddii amarkii la shuureeyo oo la gorfeeyo oo hareeraha laga istaago oo la gedgediyo, wanaag baa ka soo baxaya. Mushaawaradu waa waxyaabaha asbaabaha midnimadka keenay ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxaa la yidhaahdo sabirka iyo dulqaadka iyo xilmiga. Asbaabaha waxay keenaysaa ka mid a yani midnimadka keen. Markaad qofkan uu kaa kale wuxuu ku arko u sabro, u dulqaato, midnimadka isagoo ilaalinaya, waa waxyaabaha midnimadka keenayay ka mid tahay. Waxyaabahaasoo dhan waa asbaabaha midnimadka keenaysa. Tanaasulkii baa ka mid a, inuu qofku uu tanaasulo masaalixdiisii khaaska uu ka tanaasulo oo midda ummadda caamka isagoo ilaalina fiirinayo uu u tanaasulo. Sida tusaale ahaan haddaan soo qaadano Xasan binu Cali, dagaaladii Mucaawiya iyo Cali dhex maray, markuu Cali la dilay wiilkiisa Xasan baa qabtay khilaafadii. Haddana khilaafkii halkii buu kasii socday. Xasan intuu u tegay Mucaawiya wuxuu ku yidhi xukunkii iyo wixii o dhan waan kuu daayay bishardi muslimiinta dhiig dambe inuusan daadan. Tanaasul caamul jamaaca loo bixiyey, sanadka israaca iyo midnimadka loo bixiyey, inuu qofku tanaasulo oo uu masaalixdiisa ka tanaasulo asagoo midnimadkii taarkid garaynaya, waa asbaabaha keenayay ka mid tahay. Wixii lamidka iithaarkaa ka mid a hurita, bimacnaa inaad waxaad adu aad rabi inaad qofkaa kala siiso, naftaada intaad ka hurtay aad kaa kale u hurtay. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid yihiin asbaabaha keenahaya. Cafiskii baa ka mid yihi, musaamaxadii waa waxyaabaha keeni karay ka mid yihiin asbaabaha midnimadka keena iyo wixii lamidka. Insha Allahu tacaala sheekhii iskala wuu maqan yahay. Hadda waxaan leeyahay wax idaafaada Sheekh Maxamuud.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu ala slam, ama bacd. Wuxuu haddii uu la garanayo oo haddana ilaha hala sheego, waxaa laga yaabaa sheegitaanku inuu ka dhigo wax laftiisiiba adag. Lakin waxaan dhihi lahaa ku daray lahaa sheekha intaa uu sheegay saddex arrimooda asaasiga baa ka qayb qaata haddii sidoodii loo maareeyo jidkoodii loo maro inay hagaagto ummadda midnimadeedu. Midda koowaadi waa daruuro diineed. Qofku Alla ka cabsi waa keenaa inay midnimadu waajib tahay diin ahaan markaad u rumaysan tahay, in kala tagu dembi yahay markaad u rumaysan tahay, in qofku Alla ka cabsi iyo dembi ka carar waxay qayb weyn ka qaadataa isku duubnaanta iyo midnimadu. Oo dadka waxaa ku xambaaraya ee ku kallifaya qayb waa mabaadi iyo diinuu rumaysan yahay ee nusuustii badnayd ee la aqrinayay. Mar xaq lagu leeyahay u ilaalinayaa, xaq guud iyo xaq gaaraba, mar Ilaahay buu ku caabudayaayoo ajir kaga doonayaa, mar ka bixitaankeeduu dembi ka cabsanayaa. Waxyaabaha keeni kara wey. Mid labaad waxaa keeni kara isku duubnaanta tarbiya wanaagsan.
Oo da'da soo koraysa iyo da'yartii sida loo barayo, sida ay wax u cunaan, ay wax u qoraan loo barayo, ee ku habboon tahay runtii ay u baahan yihiin in la baro wadajirka iyo isku duubnaanta iyo danta guudi inay ka muhiimsan tahay danta gaarka ah. Hadda innagu waddamadan aan joogno, xaafad baad gaal ku wada deganaanaysaan, xaafadda waardiyay u baahan tahay, nadaafaddii in laga shaqeeyay u baahan tahay. Waxay sukin keenaya diin maaha, laakiin in qofkii uu carbisan yahay oo u soo barbaaray, laakiin dadka Soomaalida aan ahaynoo ribaadiyihii markuu xanaaqo aqal Soomaaliya kala raran jiray, danbaa isku keen haysa, ma xamili karaan. Qof aad necab tahay, qof dagaal idinka dhexeeyo, haddana inaad fadhi isugu timaadaan oo danta ka wada tashataan wixii idin mideeya oo wax tarbiya iyo ka shaqayn iyo mujtamaca in lagu barbaariyo oo lagu carbiyo u baahan. Marka saa darteed in lagu koriyey carruurta, da'da yartana lagu soo ababiyo, manaahijta iskuullada lagu daro, dugsiyada iyo masaajidda loogu dhigo midnimada iyo muhiimaddeeda, oy sidaa ku koraan. Shucuubta iyo umamkuna waa sidaa manaahijtoodu. Waxaa ka mida waddanka iyo qarannimada iyo qolyo qaran ugu beera, qolo waddankeenna ugu beera, dalka la jeclaysiiyo, isku duubnaanta la jeclaysiiyo. Ninba wuxuu ka sheekeeyey nin muslim oo Ciraaqi ah oo waddamada ay galbeedka u qaxay. Wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi xilli habeenkiiah qof dumar reer aan deris ahayn oo ninkii maqnaabay xaaskii foolatay. Anuu xaafadda ka maqan bay xaaskayga ila soo hadashay, waxay tii xaaskii aan deriska ahayn fool baa haysa, soo carar. Wuxuu yidhi waa xilli dambe, shaqaan ka soo cararay, baanu imid, gaadhi baan ku qaaday, dee isbitaal baan ula cararay. Iyadii ma miyirle, way miyir qabtaa, xanuun aad u badanaya, dhalmana waa haysaa. Meelo aan kamera lahayn ayaa nalalkii gooyey buu yidhi, oo iyagoo cascas anigoo la cararaya. Waa geeyey, waan ogaa wuri jidka kamera ma laha. Maalinkii dambe waraaqaa ii yimid ganaaxa oo lacag badana. Waan tegey, lacagtii waan bixiyey. Waxaan nimayow, waddadu kamera ma laha oo waan aqaan, waana run, waan gooyey iyagoo cas. Sidaasaanan u socday, hawshaas ay haysatay. Keliya waxaan idinka rabaa, yaa isoo dacweeyey, yaa isoo sheegay? Waxaa la yidhi buu yidhi islaantii fooshahaydeed waday baa ku soo sheegtay. Islaantii fooshahaydeed waday baa ku soo sheegtay. Islaantii markay isbitaal ka soo baxday baan u tagoon idhi buu yidhi arrintaas ay soo gaadhaye ma runbaa? Markaas waxay tiri yidhi haa, waa run. Oo maxaa dhacay? Waan qadarinayaa, waa ku mahadsan tahay bay tiri buu yidhi, aniga inaad ila gurmatay oo intaasoo dhibaya martay, laakiin dadkan iyo ummaddan iyo kala dambayntooda iyo nidaamkan muddaa boqolaal sanaa laga soo shaqaynayay, si fudud in laysaga jabiya sax maaha. Basawiro lahayd middaas, manaa qofku inuu u carbisan yahay. Marar wadaniyad baa la yidhaahdaa. Waxa wadaniyadda ummadaha loogu beerayay, iskuullada loogu dhigaye, orientation-ada loo qabanaye, madaxda ugu celcelinayaan, qofkii in lagu barbaariyo oo damiir ahaan looga dhaadhiciyo weeye, iyadoon diinba xataa keliya aanan ahayn. Isku duubnaantu tarbiyo wanaagsan bay u baahan tahay. Aar ninkaa isku dhacdaan adeer waa la kala guuraaba hadday sheekadu marayso, masaalixdii magaalaa nimid ee kala guur suuragal maaha. Qodobka saddexaadan isleeyahay waa caamil aasaasi ah, maslaxa mushtaraka wey, dan idinka dhexaysa. Dadku isku dan weeye, intay isku dan ahba. Nabigu Madiine markuu tegay calayhi salaatu wasalaam, heshiis difaac midaysan buu Madiine la galay nimanka reer Yahuudaha. Wuxuu yidhi isku magaalaynuna, colaadduna wayna wada saamayn, colkii soo duulana anna waa liigu soo duuli karaa, idinna waa laydinku soo duuli karaa. Intaan isku dan baan nahay, isku deegaan baan nahay, isku beeraan nahay, aan galle gaadhna heshiis difaac midnimo, inaan iswada difaacna, isbahaysi aan samayno. Awal heshiis uu nabigu galay, axdi uu galay oo qoran reer Yuhuud la galay buu ahaa. Yuhuud oon rumaysnayn oo caayaysa oo diintiisa ka soo horjeeda oo isaga beenaala leh, taana waa baab iyo dacwada la fidinayo. Waxaana la degan yahay, dadku nolosha kama maarmaan, nabad baa loo baahan yahay, kala dambayn baa loo baahan yahay, isku duubnaantaas dan mushtaraga inay jirto wey.
Marka qofku in la gaadhsiiyo heer danta inuu ilaaliyo guud ka ilaaliyo midiisa gaarka ah, caraduna aynan ka badanin iyo rabitaankaaga shakhsiga inaadan ka hormarinin danta idinka dhaxaysa dadka. Soomaalida waxay dhahaan daqsihee dantii buu qurun ugu jiraa baa layidhi. Meeshaa baktiga iyo qurunkaa iyo meelaha xunxun ee uu miiyida leeyahay dan buu ugu jiraa. Ninna waxaa la yidhi baa la yidhi, nin madax foolxumida, madaxaagu foolxumaa baa la yidhi, indhahan ku wataa buu yidhi. Ale laftaydu waa iskaba dhigi lahaa baalka foolxumadiisa waan arkaye, indhahaanan uga maarmin buu yidhi. Labadii indhood waxaan ku arkayey baa igaga yaalla. Waxaan uga jeedaa Soomaaliduna waxay dhihi jireen mararka qaarkood ninkii tol wada toosan raba tollaan buu baxaa. Dad wada toosan haddaad rabto tollaan baad u bixi. Wadajirka qoyska Soomaalidu markay ka hadlaysay iyo qalalaasaha in laga raaca danta guudna waxay dhaheen nin dhaadhaajiya ilma kama dhalo. Naagta u fiirsado maxaa tiri yidhaahdoo la tirsaday ilma ka dhali maayo. Marna waxay yidhahdeen nimaan dhabankiisa ilin qoynin ilma kama dhalo. Ciil badanoo lagu baday iyo wax badan waxaad eegi ilmahaas iyo reerkaa wada jiri iyo carruurtan iyo maxaad reerka u haysaa. Marar badan hooyadu waxay guriga ku joogtaa danta ilmaha eegaysa, aabbuhuna reerka wuxuu ku wada socdaa dantaas. Dantu hadday qoyskii ka bilaabatay, Soomaalidu waagii hore de qaaraan baa la wadaagi jira oo qabaa'il baa col la ahaayo, in la isdifaaca iyo magta in lala wada baxa qaaraanka waa loo baahnaa. Saa darteed baa dolka ka qalloocan iyo ka toosan la wada wadan jiray oo la dhihi jiray 10 roorti iyo 10 reerreebta tolku waa inuu yeesho, intii tol wada toosan ninkii doona. Magaalada markaad timidna waddankaadaad joogta hadda Kenya haddaad tidhahda maslaxad guud baa ka dhaxaysa. Markaad noqotaan koostiga maslaxad guud baa idinka sii dhexaysa oo ka hoosaysa taas. Markaad Mombaasa keliya noqotaan mid baa idinka dhexaysa. Markaad Somali community noqotaan mid baa idinka dhexaysa. Qofku inuu eego oo tixgeliyo oo dadka lagu carbiyo masaalixdaa in la eego. Walidaalika culimmadeennu waxay dhihi jireen 100 sanoo nin dhib badan oo faajir oo dulmi badan ummadda uu xukumaa ka roon hal habeenoo ummadda hoggaan la'aan ay noqoto oo garba siman la noqdo. Hadda magaaladaas oon qof qof xukumo jirin oo isku soo wada dhaqaaqday iyo waxaan dhib la sheeganaya ayamaa roon. Innaga Soomaaliya haddaan nahay waan garanaynaa. Nin waqtigiisu moogtahay dila haddii lagu sheegi lahaa qeybka haddii la ogaan lahaa lastaktartu min alkhayri bay noqon lahayd. Duqay inuu mowdkiisu dhow yahayba la isuma sheegin dee lama ogeyn. Wixii ka dhacay la sameeyey de waxa ilaa hadda isu soo qabqabadkii weli baadi ururintii baa lagu jiraa, isu soo qabqabadkii baa la isu keeni layahay. Marka 100 sano oo nin jaa'iroo daalim oo ummadda dhiba uu haysto laakiin hoggaan iyo kala dambayn jirto baa ka khayr badan hal habeenoo ummadda hoggaan kala dambeeya aan jirin. Qofku masaalixdaa in la eego oo dantaa guud la eego oy dadku u bislaadaanna waxaan isleeyahay waa arrin saddexaadoo ku caawin karta ummadda midnimadeeda iyo isku duubnaanteeda. Intaasaan ka dheelaa Sheekh Cabdiraxiim, wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Jazakum allahu khayr. Waa idaafaad aad u qiimo badan weeyaan, laga dhergi maayo haddii la sii wado. Waxaan u gudbaynaa hadda cunsurka kale ee afraad, oo waxaa laga soo hadlay ahmiyada midnimadka, aayaadkii iyo axaadiidtii kusoo aroor waa laga soo hadlay, asbaabaha midnimadka keena ee qofka usoo jiidaysa waa laga hadlay. Qodobka afraadoon hadda aanu kusoo dhawaanayna waxaa weeyaan alkhilaaf wa adraaru, khilaafka iyo raadka iyo dhibaatadu u leeyahay midnimadka. Waxaan kusoo dhaweynayaa akhuna Sheekh Cabdiweli Cusmaan baan kusoo dhaweyn. Falyatafadal, baaraka allahu fiik.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Khilaafka iyo adraartiisa dhowr qodob ama saddex ama afar qodob baan maxay ayde uga hadlayaa. Khilaafku sidiisaba waxa uu keenaa kala tag. Kala taggaasna waxay sababtaa ama ummaddu ay dhexalsiisaa dacfi. Ummaddu hadday dacfi ku yimaado waxaa hunguriyeynaya cadowgeedaa hunguriyeynaya.
Waana arrin qof kasta u muuqan karaysa dacfiga ummadda islaamka ah ay maanta ku jirto iyo maxaanku idhahdaayay acdaadeedu sida ay uga faa'iidaysteen. Waa arrin mushaahad ah oo qof la arkaayo u muuqanaysa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu fii suurati Alanfaal inoogu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kasiira lacalakum tuflixuun waatiicuu allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca alsaabiriin. Rabbi subxaanahu wa tacaala ahlu iimaanka waxaa uga digay khilaafkii, doodii, murankii yuu inooga digay. Walaa tanaasacuu, iska jira, iska ilaaliya murankii iyo doodii iyo khilaafkii. Waxa keenahaya asbaabtiisa ana iska jira, iska ilaaliya. Khilaaf iyo muran haddii uu yimaado waxaa ka ratimaya fatafshaluu, fashal ummadda islaamka inuu ku yimaado, inay fulayowdo, ku dhiiran kari weydo cadowgeedii, li'annoo laba qof oo kala aamin baxday oo quluubtoodu kala fogaatay inay hal jid wada maraan, cadowgeeduna iska ilaaliyaan waa adag tahay oo dhinac uga soo joogsadaan. Waxay keenaysaa marka muranka iyo doodaas waxay dhexalsiisay ama ina dhexalsiisay alfashal, in la fulayoobo, cadowgii la iska celin waayo, taasay ina dhexalsiisay. Wa tadhaba riixukum, quwadiinnii iyo awooddiinniina waa tegaysaa, li'annoo insaanku wuxuu ku yahay walaalkiis buu wax ku yahay. Qof keli ah maxay ahaydee meel iskama soo bixin karo. Waxay yidhaahdaan almar'u qaliilun binafsihi kathiirun biikhwaanihi, yacni qof keligii meel iskama soo bixin karo. Waxa uu wax ku noqon karo waxa weeye dadka walaalihii ah cadadkooda iyo tiradoodaas iyo wadajirkooda iyo midnimadkoodaas buu qofku wax ku noqon karaa. Waxay yidhaahdaan nin xakiim ah waxa uu damcay awlaaddiisa midnimada faa'iidadu ay leedahay iyo khilaafka ama maxay ahayd tafaruqa dhibaatada uu leeyahay buu damcay inuu ilmihiisii si camaliyana inuu u baro, u tusiyo. Waxa uu yidhi waxaan idinka rabaa inaad keentaan yacni xirmo qoryaa inaad keentaan. Qoryihii baa la keenay isku xiran oo isku xiran. Markaasuu wuxuu ku yidhi nin la arka waxaan ka rabaa inuu qoryahaas isku xiran uu jebiyo. Mid la arka wuu isku dayey, laakiin waa la jebin waaye. Waxa uu yidhi waxaan rabaa qoryahan isku xidhan inaad kala furfurtaan, nin la arkana laantiisa inuu jebiyo. Mid la arka laantiisii buu jebiyey. Markaasuu wuxuu u tusiye uu yidhi midnimaduna waa qoryaha isku xiran eed awoodda u yeelan weydeen inaad jebisaan, tafaruqa iyo kala tagsanaantuna waa taas nin la arkaayo ushii kusoo hagaagtay uu si fudud uu u jebiyey. Marka ummaddu haddii ay kala dhaqaaqdo waxa weeye cadowgeeda ayay u nuglaanaysaa. Soomaaliduna waxay yidhaahdaan far keli a fool ma dhaqdo. Nin la arka ninka walaalkiisuu ku tiirsan yahay. Haddii la waayo waxa weeye meel iskama soo saarayo. Khilaafka iyo dhibaatooyinka uu ummadda dhexalsiiyo waxaa ka mid ah haddii ummaddu maxay ahayd ay kala dhaqaaqdo.
Waxay sabab ugu noqon waxyaabihii jaahiligii inay dib ugu noqdaan. Jaahiligii wixii ay ku jiri jireen ee khilaafsanaa sharciga islaamka khilaafsanaa inay dib ugu laabtaan. Ibnu Kathiir baa kitaabkiisa tafsiirka ah markii uu sharxahayay Rabbi subxaana wa tacaala qowlkiisa huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin wa allafa bayna quluubihim, aayadda markuu sharxahayay isaga oo ka qaadanahaya maxay ahayday Moxamed ibnu Isxaaq ibnu Yasaar iyo keyrkii aayadda tafsiirkeeda iyo sabab nusuulkeeda, baa waxay yidhaahdeen aayaddan iyada ah waxay ku soo degtay nimankii ree Aws iyo ree Khasraj bay aayaddaa ku soo degtay. Aws iyo Khasraj laba qabiil oo walaalo ah oo magaalada Madiina wada deganaa bay ahaayeen. Waxaa yimid nin ree yahuudeed ah ayaa yimid oo soo maray Aws iyo Khasraj oo midaysan oo meel wada fadhiyo wada sheekaysanaya yuu soo maray. Arrinkii aad buu u dhibsaday, wuu ka xumaaday wadajirkaa iyo midnimadkaas labadaa reer maxay ahayday buu aad iyo aad uga xumaaday. Wuxuu faray nin buu u yeedhay oo wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad nimankaa u tagto ood xusuusiso xuruubtii iyo dagaaladii horaan dhex martay, khaasatan yowmu Bucaad, dagaalkii maalinkii Bucaad dhex maray labadaa reer inaad xusuusiso oo aad maxay ahayday ashcaartii iyo gabayadii la isu tiriyey xagga iyo xaggaba inaad xusuusiso, taasaan rabaa buuri. Ninkii isaga ahaa gabayadii buu akhriyey, waxyaabihii la isu tiriyey maalinkaas isaga ah, maalin aad iyo aad xagga iyo xaggaba loo maxay ahayday rag badan ay kaga dhinteen bay ahaayeen. Gabayadii buu maxay ahayday xusuusiyey. Waxyaabihii markii la xusuustay naftoodii iyo nufuustoodii waxaa gashay xamiya wax la yidhaahdo. Waa isu caroodeen dadkii meesha fadhiyey, ninkii isaga ahaabaa ta'tiiriyoo kala fogeeyey. Kolkay isu caroodeen yaa qolo la arka waxyaabihii jaahiligii la isugu wacan jiray bay isugu wacdeen. Waxayna ku heshiiyeen oo ku ballameen xarra aan isugu imaano. Meesha maxay ahayd xarrada waa meel shiil madow ahayd oo buur ahayd. Ballankeennu waa halkaa, beledka iyo magaalada iyo ilmaha kuma dhex dagaalami karnee, xagga iyo xagga aan isugu imaana lagu ballamay. Nabiga sala allahu calayh wasalam arrinkii baa soo gaadhay. Khabarkii markii uu helay buu u yimid. Nabigu waa dejiyey, waxaana uu yidhi aw bidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum, ma haddaad jaahiligii isugu habarwacanaysaan iyo waxyaabihii jaahiligii ma haddaad dib ugu noqoteen anoo idin dhex taagan? Aayadduna marka nabigu sala allahu calayh wasalam ku dul akhriyey. Markuu aayaddan ku dul akhriyey waa ay shallaayeen, waana nadaamoodeen, wixii ka dhacay bay ka nadaamoodeen, waana heshiiyeen, wayna isqoorqooraysteen oo waa isqaqabsadeen, waa isku dhegdhegeen. Hubkii iyo wixii ay isu qaadanayeen ay isu urursadeenna waa ay tuureen. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa haddii fidno adig iyo qof walaalkaa dhexdiina la geliyo inaad maxay ahayday fidnada iyada aad iska jirto ka digtoonaataa la rabaa. Ninka yahuudiga waxa uu damcay yacni saxaabadii inuu isku diro, wa ficlan waana isku diray, laakiin nabiga sala allahu calayh wasalam baa dhex joogay. Isla markaabaa nabigii baa gaadhay arrintii iyada ahayd oo baktiyey oo damiyey. Haddaba waxay taana ka mid tahay adraarta khilaafka uu leeyahay, kala tagga dhibaatada maxay ahayd ay ka dhalanaysa ayay taana ka mid tahay, in dadku ay u laabtaan jaahiligii iyo waxyaabihii ay ka soo gudbeen Inay dib ugu laabtaan waxay ka mid tahay adraarteeda ka mid tahay. Waxaa ka mid ah adraarta iyo maxaanku idhahday dhibaatada khilaafku uu leeyahay. Nabigu sala allahu calayh wasalam waxa uu ku tilmaamay khilaafkaas, wuxuu ku tilmaamay halaag, yacni waa sababu lilhalaag. Ummaddu hadday iskhilaafto, yani ummad halaagsantay weeye, ummad baaba'day weeye. Walihaada nabiga sala allahu alayh wasalam xadiid imaamu Albukhaari uu soo saarahayo min xadiidi Ibni Mascuud radia allahu canhu baa waxa uu yihi Cabdullahi ibni Mascuud, waxaan maqlay buu idhi nin akhrinaya aayad qur'aana akhrinaya, una akhrinaya maxay ahayday si ka beddelan sidii nabiga sala allahu calayh wasalam aan uga maqlay. Ninkii baan la imid bu intaan soo qaadaa nabiga u geeyey buui. Waxaan u sheego oon arrintii baan u sheego, waxaan ku idhi nabiga allow, ninkaanoo aayadda akhrinaya baan maqlay, aayaddaas sida uu akhrinayna si aan adiga kaa maqlay ma aha. Nabigu waa cadhooday. Cabdullahi ibni Mascuud wuxuu yidhi wejigiisa waxaan ka gartay cadha ayaan ka akhristay buuhi. Aad buu arrintii u dhibsaday nabigu sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu ka codsaday nin la arkaa bal horta akhri buuhi. Kolkii la akhri, nin kasta uu akhriyay, wuxuu yidhi kilaakumaa muxsin, mid la arkaayo qiraa'adiisu waa hagaagsan tahay, waa sax, walaa takhtalifuu. Wuxuu yidhi nabigu ha iskhilaafina, fa ina man kaana qablakum ikhtalafuu fahalakuu. Yacni kuwii idinka horreeyey, ummadihii hore waa iskhilaafeen. Markay iskhilaafeenna waxay dhexalsiisay khilaafkaas inay halaagsamaan oo ay tirtirmaan. Haddaba khilaafku waxa weeye waa sabab lilhalaag, ummadda baaba'eedii iyo tirtirankeedii buu sabab u yahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa adraartiisa, waxaan ku soo koobahayaa yacni xitaa raashinkii la cunahayay. Nabiga sala allahu calayh wasalam waxa uuna faray si jamaaci aan wax loo cuno. Wuxuu yihi kuluu jamiican walaa tafaraquu, yacni si wada jir ah raashinkii ha loo cuno. Taana waxay ku tusin midnimadka iyo ahmiyadda ay leedahay. Nabigu waa ka digo, wuxuu uhi hana iskhilaafina oo ha isku khilaafina oo ninba yuusan dhinaca raashinkii ula jeedsanin, lianno raashinkii oo dhinac loola jeesto nin la arkay uu gooni cuno waxa weeye waa muxiqun lilkhayri, khayrkii oo dhan bay tiraysaa, barakadii oo dhanna raashinkay ka qaadaysaa. Marka si baraka loo helo, khayrkiina maxay ayday loo helo, nabigu wuxuu faray maxay ayday ummaddiisa in ay raashinkii si wadajir ah ay u wada cunaan. Intaasaan kusoo koobahayaa. Adraarta kulley aad bay u fara badan tahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waxaan kusoo dhaweynhayaa qodobka shanaad oon u gudbaynaa akhuuna Sheekh Cabdiqaadir, xirsu salaf cala alwaxda. Salafkeennii hore khayrka badnaa, Nabi Maxamed laga bilaabo, saxaabadii iyo taabiciintii, adu dadkii khayrka badnaa ee salafkii naga horreeyey, siday midnimadka ugu dadaali jireen oo u ilaalin jireen, namuudaj iyo inuu maarata insha Allahu tacaala wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ka waafajiyay. Falyatafadal Sheekh Cabdiqaadir, baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayr.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan codsanayaa qof walbow qofka geeska kaa taagan salaan, magaciisana weydii, magacaagana u sheeg fadlan. Qof kastoo ku ag fadhiyo ku jeeso, magaciisa weydii, kaagana u sheeg. Ayib, waan isbarannay soo maa walaalayaal? Waxyaalaha cajiibka ah waxaa ka mid ah diinteenna Islaamka haddaad rogrogto oo dhan walbaba aad u rogto, waxay ka hadlayso waa midnimo. Laakiin waxaa khasaaro ah annagoo muslimiina inaan ka dharla'nahay, waa khasaaro wey. Waqtigana waa gebagebo. Waxaan isdul taagayaa namaadij salafkeena ridwaanullaahi calayhim. Salaf marka la dhaho waa dadkii horeeye oo kheerka nooga horeeyey, rasuulkeennii sala allahu calayh wasalam raggii uu tarbiyeeye wey, saxaabadii ridwaanullaahi calayhim iyo taabiciintii ridwaanullaahi calayhim. Waa dadkii fuliyey Tarbiyeyntii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, islaamnimada dadkii fuliyey wey uu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam gacantiisa uu ku tarbiyeeyey ridwaanullaahi calayh. Marka waxaa la raba waxay tahay qof kastoo muslina inuu u noqdo saxaabatu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam si uu u arko barakadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalama iyo tarbiyeyntiisii sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam saxaabadii uu tarbiyeeyey waxaan isdul taagaynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay markuu oofsaday uu Nebi Maxamed dhintay, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama saxaabadii ugama uusan tegin, ma uusan dhihin hebel baa khilaafadii la wareegay oo na imaamulayo. Taasi marka waxay keentay saxaabatu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama rag ka mid oo ansaara ridwaanullaahi calayhim inay yidhaahdaan, bal xilkii annagu haddaan nahay dadkii soo dhoweeyey, bal xilka nin naga mida aynu u magacaawno. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama saxaabadiisii muhaajiriintii waxaa maqlay Cumar radia Allahu canhu wa ardaah oo rogrogay, dhowr meelna ka fiiriyey inuu xilka mudan yahay Abubakar radia Allahu canhu. Taasi markay dhacday ridwaanullaahi calayhim, Cumar radia Allahu canhu ma uusan dhihin anigu hooshaan la ima dirsan, ma uusan dhihin Cumar radiallah. Isla markiiba wuxuu u tegay Abubakar radia Allahu canhu. Isla markiiba waxay diyaariyeen muslimiinta in hoggaan loo sameeyo oo lagu midaysan yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu waafujiyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ninkii uu salaada u dhiibay inuu muslimiinta tujiyo Abubakar ahaa radia Allahu canhu. Thaaniya ithnain, ninkii la hijrooday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Muslimkii marka waxay noqotay in hoggaan midaysan ay doortaan Abubakar radia Allahu canhu wa ardaah, fidnadii ay khilaafkii imaan lahaydna ay ka baxaan. Qodobka kalena waxa weeye aan soo qaadanayno, muhaajiriintii waxay ku soo qaxeen Madiina. Markay soo qaxeen, dad qaxayna waa taqaanaan, markay soo hijroodeen oo ay soo dultegeen saxaabadii ansaar ahayd, isla markiiba reer ansaar rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu sameeyey iikhaa, inay uu walaaleeyey saxaabadii ridwaanullahi calayhim. Markaasuu rasuulka haddana sala Allahu calayh wasalama wuxuu haddana sameeyey labalababa inuu iskugu u walaaleeyo sala Allahu calayhi wasalama, asagoo rasuulka sala Allahu calayhi wasalama saxaabadii ku tarbiyeynaya inay midoobaan oo ay khilaafkiina ka fogaadaan. Tan saddexaad waxa weeye Khaalid bin Waliid radia Allahu canhu oo futuuxaad fara badan Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala oo islaamkii u nusreeyey, baa xilkii markuu uu ka dhintay Abubakar radia Allahu canhu, uu xilkii la wareegay Cumar radia Allahu canhu wa ardaah, baa isla markiiba Cumar wuxuu sameeyey xil wareejin oo xilkii wuxuu ka qaaday Khaalid bin Waliid oo hogaamintii ciidanka muslimiintii waxa weeye hayay. Markuu rasuulka Abubakar radia Allahu canhu waqtigiisii waxa ciidanka watay uu u dhiibay waxay ahayd Khaalid. Cumar radia Allahu canhu markuu qabtay Abu Cubayda ayuu u dhiibay. Waraaqdii markay soo gaartay Abu Cubayda, ciidankiina uu dagaal uu gelayo, buu waraaqdii iska haystay. Dagaalkii markuu dhammaaday kadib buu Khaalid u keenay waraaqdii. Waraaqdu waa maxay? Waxa ku qoran in xilka uu Khaalid wareejiyo, Abu Cubaydana lagu wareejiyey ciidanka. Markaasuu Khaalid wuxuu yidhi, waraaqdan maxaad iigu dhiibi weyday dagaalka ka hor? Maxaa yeelay waxa uu leeyahay dagaalka ka hor inaad igu wareejisay ahayd. Saxaabatu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama hamigooda ma ahayn hoggaan iyo madaxnimo iyo damac adduun, dad waxa weeye ku tartamo. Maxaa yeelay Waxay ogaayeen nin walbaba kaalinta ummadda uu oga jiro inay cibaado tahay, oo maantana wuxuu diyaar u yahay inuu biyaha mujaahidiinta u qeybiyo, wuxuu diyaar u yahay ciidanka ciidamada ka mid ah nin ka mid ah in laga dhigo hoggaanka, in loo dhiibo, in laga qaado. Walaajli dalika saameyn kuma lahayn nafsadooda. Maantana waxaad arkaysaa qofka muslimka ah xil yar oo aan macno lahayn maalinta laga qaado wuxuu bilaabayaa dhaleeceen iyo waxa weeye waxaanan jirin iyo wixii inuu waxa weeye meelo fog uu la tago. Saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam haddaan ku soo noqonno, Cabdillaahi bin Mascuud radia allahu canhu ayaa loo yimid Mina. Waxaa la yidhi Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu baa dadkii wuxuu tujiyey salaadii la soo gaabiyeyoo oo laba laba rakac ahayd buu afar afar tujinayaa dadkii. Ee ka waran sunnadu laba weeyuu yidhi, duurna in laba la tukado, salaadaha afarta ah duurkii iyo casar iyo cishaba in la tukado laba laba lasoo gaabsho, jamci laakiin ma jiro, sunnadu taas weeyuu yidhi. Cabdillaahi bin Mascuud radia allahu canhu isla markiiba ma uusan durin, waxna kama sheegin Cuthmaan radia allahu canhu. Wuu soo kacay oo wuxuu soo aaday Cuthmaan radia allahu canhu. Nafsadiisuu wuxuu u soo aaday arrinkii inuu hubsado ma wax jiraa. Ilaahayna wuxuu leeyay in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu fatathabbatuu. Markii uu meeshii yimid buu wuxuu soo gaaray salaadii oo waxa weeye la galay, salaadduu la tukaday. Salaaddii buu Cuthmaan wuxuu tujiyey afar, sa afartiiyuu la tukaday, afartii uu lahaa sunno ma aha buu la tukaday. Markaa kadib baa waxaa raggii la socday iyo xirti iyo waxa weye ardayda waxay dhaheen sheekhow see waxay yihiin? Markaasuu wuxuu yidhi alkhilaafu shar, khilaafku waa shar, alkhilaafu shar. Hadduu salaada ka goosan lahaa muslimkii waxaa geli lahayd balbale iyo khilaaf iyo fitno. Wamaca dalika wuxuu yidhi khilaafku shar wey. Marka waxa weeye salafku ridwaanullaahi calayhim waxay ahaayeen dad khilaafku ka fog oo asbaabaha khilaafka keenana iska waxa weeye dad ka fog bay ahaayeen. Markuu warka soo gaaro waxay ahaayeen dad hubiyo, waxaan hubsado, waxaan la sheegayo waxay jira ma yihiin. Midda labaad waxay kaloo ahaayeen dad wixii fuliyow hagaajiyo. Waxaad arkaysaa Saqiifa, waxa weeye Cumar radia allahu canhu iyo Abubakar way baxeen, way xalliyeen arrinkii, waana dhammeeyeen. Ibnu Mascuud radia allahu canhu waa u jeedaa, waxa weeye wuxuu hor istaagayaa muslimkii in laga hor imaado hoggaankii iyo madaxda. Cuthmaan bin Cafaan waa khilaafatu lmuslimiin, waa madaxii weeye, madaxii asagoo ah baa waxa weeye la ixtiraamaya oo la leeyahay alkhilaafu shar. Maxaa yeelay muslimku waxa weeye khilaafku waa ay ka hor tageen ridwaanullaahi calayhim. Wax badan baa jirayoo laakiin culummadaa ka hadashay. Xasan radia allahu canhu tanaasulkuu sameeyey. Xasan radia allahu canhu asagoo ciidan iyo dad iyo tujaar iyo waxa weeye waddamo ay raacsan yihiin buu tanaasul sameeyey oo xilkii wuxuu ku wareejiyey Mucaawiya radia allahu canhu wa ardaah. Salafkii waxaad arkaysaa sida ay waxa weeye u ilaalin jireen midnimada. Qofka mu'minkana waxaa laga raba waxay tahay inuu midnimadaasi ilaaliyo. War walboo ku soo gaaro inaad warkii sugto. Qalad waa dhacayaa, carab iyo waxaa la yidhi ilkaa iskugu dhow, iyaguna waa isqaniinaan. Marka uu qalad dhaco, markuu khilaaf dhaco, qofka mu'minka waxaa laga rabaa inuu sugo. Marka uu sugana waxaa la rabaa waxay tahay in uu arrinka oga dambeeyo maamulka iyo culummada. Ida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Qofka mu'minka waxaa la rabaa waxay tahay culummadu markay hadalkaa soo gaara iyo waxa weeye waxaan jirin inaad dhahdo subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Dhib markaad aragtay iyo arrinna inaad culummadii iyo madaxdii aad ola laabato ayaa la rabaa iyo hoggaanka muslimiinta. Muslimkuna waxaa laga raba waxaa weeye walaalayaal in ay noqdaan dad wax hagaajiyo. Waxa weeye haddaan Soomaali nahayna meel walbo aan joognana waxaa la doonaya waxay tahay nidaam iyo kala dambeyn inaan leenahay, community inaan leenahay, oo qof kastana uu ka shaqeeyo sidii lagu hagaajin lahaa.
Qofkuna inuusan fiirinin reerkayga maxaa laga siiyey iyo meesha maxaan ka nahay, laakiin la fiiriyo yaa wax qabanayo, waxqabadka intuu jiraa, maslaxadda intay jirtaa, in aan la fiirinin waxaan ana hagaajiyey iyo ana yeelay, ee la yidhaahdo shuura aan ka tashanno, maxaa maslaxad noo ah, maxaa danteenna ku jirtaa. Hada wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, wajazakum allahu khayra.
Baarak allahu fiik, jazaaka allahu khayr, khayr aljaza. Ay sheekhna Sheekh Shariif, kalimaat wax ku dar.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Muxaadaradii gebagaba inoo maraysaa. Runtii mawduuca waa mawduuc aad u ballaaran, marka adraaftiisa kala duwan sida Sheekh Maxamuudba uu ishaarayey, hoggaanka ayuu mawduuca gelayaa, shacabka ayuu gelayaa, mujtamaca nooc walba. Marka qaabkaa loo soo koobay ilaa xad qaab munaasiba weeye. Muhimkana waxa weeye wixii la sheego in lagu camal falo. Sheegiddu waa sahlan tahay, laakiin ficligu ma sahlana. In lagu camal falo oo ay ummaddu midowdo, isku duubnaato. Isku duubnaasho iyo midowna la heli maayo hadduusan tanaasul jirin iyo isu sabar iyo isu dulqaadasho. Ka waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala sidaa loo dhegaystay in loogu camal falo. Wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam.
Jazahu llahu khayr aljaza. Waa gebagabadii baan maraynaa. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa akhuuna Sheekh Cabdiqaadir runtii aad buu mithaalo badan u keenay, khayr allah siiyo, jazahu llahu khayr. Hal xadiid oo Imaam Bukhaari uu warinhayay baan ku darahaya anigoo ka dabageynhayaa. Xadiidka waxaa weeyaan Cabdullahi bin Cumar ayaa Mucaawiyat bin Abi Sufyaan radi allahu tacala canhu wa ardaa marktuu khilaafada hayay baa majlis laisugu yimid. Imaam Bukhaari baa xadiidka iyo atharka soo saarhaya. Athar weeyaan oo waxa nabiga laga warinaya maho, laakiin saxaabada dhexdooda hadalladii dhex maray wey. Baa xoogaa wuxuu ka hadlay qabiil hadda landheeruu ka dhashay reer Bani Umaya oo weliba laf adag ah oo xagga dagaalkiiyo khatar ku ah ayay ahaayeen. Wuxuu yidhi annaga reer Bani Umaya haddaan nahay waa iyo cidda nala tartamaysu yidhi oo madaxa kor soo qaadi karta oo hoggaan nala qabsan karta ama maaragtay isku dayi karta inay soo garab istaagto. Sidaasuu yidhi. Majlis baa la fadhiyey, Cabdullahi bin Cumar baa goobta fadhiyey, Muuse ka hadlin. Markii la soo baxay yaa wuxuu yidhi hal kelima ayaan damcay buu inaan ugu jawaabo Mucaawiya, laakiin waxaan u daayey buu yidhi khilaafka cabsi inaan laba gruub kala noqono. Waxaan damcay inaan dhuhu yidhi waxaa hoggaanka kaa leh adig iyo aabbaha iyo dadkiinaba hoggaanka waxaa idinka leh markaad gaalada ahaydeen dadka idinkula dagaalamay oo islaamka hogaaminayay, raggaasaa kaale baan rabay inaan damco inaan dhuhu yidhi iska dhig bahasha. Laakiin haddaan sidaa idhaahduu yidhi laba saf in loo kala jabo laiskhilaafo yaa ka baqay buu yidhi. Aabbaha iyo adigaba sanadkii sideedaad baa soo islaamteen baan damco inaan dhuhu yidhi. Intaa raggii islaamka hogaaminayay ee kuula dagaalamay islaamka kugula dagaalamay adoo gaal adiga aabbahaaba oo alla maarata bacdallaahi uma sababkoodaad ku soo islaamtay, hoggaanka nimankaasaa kaale iska dhig inaan dhahaan damcay buu. Laakiin haddii kelimadu waxaan ka cabsaday inay laba saf intii loo kala jabo, anigana qayb igu dabafaysha, qolo kalena qayb kale asaga ku dabafaylaan, saa darteed baan khilaafka cabsigii dartii baan u aamusay buu. Bal u fiirsa say u dadaali jireen raxmatullaahi calayhim. Intaa markaan ka gudubna waan soo gebagabaynaynaa thamarada waxdadu iyo midnimadku midhaha ay leedahay aad bay u fara badan tahay. Sheekh Cabdiwahaab baa ku qora, wuu maqan yahay. Kow waxaa ka mid a midnimo haddii la helo raxmad baa la helayaa. Aljamaacatu raxma waalfurqatu cadaab, xadiid xasana wey, Nucmaan bin Bashiir uu warinaya. Jamaacadu waa raxmad wey, raxmadda Ilaahay bay keentaa, kala taguna waa cadaab wey. Waxaa ka mid a nasriga Ilaahay ee gargaarkiisu jamaacada ayaa maarata thamarada laga helay ka mid. Waxaa ka mid a quwo iyo awood midnimadka ayaa keena. Hadday noqoto xag dhaqaale, quwad dhaqaale iqtisaadi ay noqoto, haddii xag tacliim ay noqoto, haddii xag maaragtay dhinac kasta waxaa weeyaan iyo xag military hadday noqotoba, midnimadku awood jirta wey. Waxaa kaloo faa'iidadeeda kama leh haybad, inay ummadda kale kaa haybaysato oo ku ixtiraamto midnimadka thamaradeeda weeyaan. Dad isku duuban oo awood iyo xoog leh hadday aad noqotaan, waxaa ka dhalanaysa in lagu ixtiraamo, lagu istaago, lagaa leexdo, aan lagu derderin. Waa thamarada midhaha ay leedahay ka mid. Waxaa ka mid a amni iyo barwaaqo iyo si maaragtay noolal fiican inuu qofku ku noolaado. Sabab waxaa ah ama thamarada keenaya midnimadka wey. Markii midnimo la helo ayaa maaragtay amnigana la helayaa, nabadgelyo.
Waxay ku iman kartaa midnimo, laakiin midnimo haddayn jirin nabadgelyo ma jirayso, waana nabadgelyo la'aanna ummad ma noolaanayso. Horumar iyo jaanib dhaqaali dhinac kasta inay ummadda hormarto waa samarada iyo midhaha midnimadka ay keenta wey. Waxaa ka mid a diinta oo faafta, aqoontii oo kororta, masaajidii oo badata, macaahidii, jaamacaadkii, madaaristii, iskuulaadkii oo bata, waxaa sabab u noqon kara midnimadka. Midnimo hadday jirta marka waxbarashadii iyo ummad islaamku wuu faafi, laakiin haddayna jirin midnimo ayn jirin meel dheer ma gaadhayo. Idan waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid waxaa weeyaan waa midnimadkii. Waxaan kusoo gebagabaynayaa wakhti waxaa jiri jiray dadkian Bombaasadan meel kaleba intaan loo kicin oo tusaale noo noqon karta, ayna hal masaajid isagoo Ilaahay uu leh hal meeloy Soomaalida iskugu timaado masjida ma jiri jir. Culimmada u timaada iyo kelima inay u jeediyaan ama muxaadaraad, masaajid kale ummado kale ay maamulaan bay baryi jireen. Qoloba mar baa loo tego la dhihi galabta bacda maqribna siiya, kuwa kalena bacda alcasarna siiya. Qolaba laga yaaba intay dhamacdino haddana waxay leeyihin maya hawl kalena soo maaratay yaanu maaratay nagu timida, iska raalli ahaada, naga guura. Ayagoo darsiga aqsan muxaadara ku jira waqti aadaan haddii la gaaro mikrofoonka la iska qabsaa, la iska aadaami, yaa joogaba la dhima, la ixtiraami mahay. Midnimadkii waxay keentay inaanu markas samaysano oon inagu xor u nahay oo saanu doonno fartaan ugu qorro, iyadoo beytka beyt Ilaahaya, laakiin maamul ahaan baan inagu Soomaaliya aan haynaa. Cid ku dhahaysa kuu tirin oo ku dhihi saacadaa ku daaqayba kuu hadhay, waqtiga waa kaa dhammaaday, ma jirto. Bal midnimadka hadda waxay keentay inaan masjid kale haddana hadda insha Allahu tabaaraka oo bishaaro ay tahay dhulkiisa la iibiyey oo midkan labadii saddexdii leeg meesha Majengo markaa laga dhisayo, aquuna Sheekh Cabdiweli uu ka mid yahay odayaashii hoggaanka, aquuna Muxidiin halkan jooga, walaalkeenna hadda xanuunsana Ilahayna subxana wa tacaala una soo barya maanga Ilahay subxana wa tacala inuu Ilahay caafiyo, inuu Ilahay subxaana wa tacaala caafimaad deg deg Allah u siiyo. Ragga guddiga lafdhabarta ayuu ka mid ahaa. Marka dhul weyn oo ilaa afar boos oo isku jira ayaa la iibiyo, lacagtii la bixiyey 30 iyo dhowr milyan ayaa lagu bixiyaa maaratay, waa taqriiban waa 300,000 iyo something weeyaan oo dollar yaa dhulkii lagu gaday, waana la bixiyey lacagtii oo dhan, waraaqihii iyo wixii o dhan baa hadda dukumentiga baa la sugaya in lasoo wareejiyo, kadibna waa la dhisayaa. Midnima baa keentay. Siniin baa la deganaa meeshan oo aan la haynin howlahaas. Midnimo markay timaado thamaradeeda durbaba waad aragteen. Haddaanu sidan kasii xoog badnaanana madaaris iyo jaamacaad iyo ka badan baanu samaynaynaa. Idan thamarada midhaha ay midnimadku leedahay aad iyo aad bay u fara badan tahay, aad iyo aad bay u badan tahay. Marka iyadaasaan kusoo gabagabaynayna. Waxaan leeyahay akhuuna Sheekh maaragtay Sheekh Maxamed Shariif Sheekh Cabdiraxmaan ha noo soo gabagabeeyo insha Allahu tacala oo ducaa noogu soo khatimo. Maya, noo soo gabagabo adiga, adaa musaafure.
Baaraka Allahu fiikum. Soo gebagabaynayaa khilaafka in laga cararo fawaa'idiisa, hal qisoo ku saabsan oo jaanib namaadka ah ayaan kusoo khatimayaa. Wadaad baa wuxuu ka gurayay masaajid lacag malaha, ama isagaa guranaya ama meel kale. Marka yaa bixini intaas sidii loo lahaa, yaa janno Ilaahay geliyaa. Yaa wadaadkii nin caqli badan buu ahaa, dadkii buu fiiriyey, wuxuu arkay dadku dad yar waaweyn inay yihiin. Markaasaa wuxuu yidhi, yaan bahyar ugu duceeyaa oo islaan labaad Ilaahay u sahlaa oo aragtay wax bixiya. Masaajidka qaybta hore rag baa fadhiya, qaybta dambena haween, waa isu furnaa. Kuwa markaa baahyartiina wuu rabaa, islaantii oo gadaal fadhidana waa ka yar baqayaa. Markaasuu fartuu sidaa yidhi, war farta kor u qaad, maxaa dhacay adiga? Wadaadkiia dhegta loo saaroo la yidhi, war islaantiyaa fadhidaa meesha, kadaa sheekh. Yacni ninkaa wuxuu ka cararayay khilaaf, in meesha dagaal ka dhaco, khayr inuu helana waa rabaayo, muxuu ahaa waka. Marka khayrkii ha la raadiyo, khilaafkana ha laga cararo, arrin wanaagsan weeye. Dembigeenna Ilaah ha dhaafo, dembi waalidkeenna Allah ha dhaafo, khilaafka Allah ha naga dhex saaro muslimiinta caama, Soomaalida khaasa. Ilaahay dhibaatada iyo khilaafka iyo isnaceebka iyo waxyaabahana kala eryayo dhammaan Allah naga saaro. I'tilaaf iyo walaaltinimo iyo isjecli iyo xarigga alloo wada qabsanno Ilaahay hana siiyo. Dembigeenna iyo dembi waalidkeennana Allah ha dhaafo. Dadkaas nadwadaa soo qalqaaliya ee khayrka iyo wanaaggaasi si khaas ahaanayd Ilaahay miisaankooda xasanaadka Allah ugu saaro.
Ilaahay camalkooda khaalis ha ka dhigo, camalkeenna dhammaan khaalis Allah ha ka dhigo. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.